Nabadda wadayaal meel kastood joogtaan, waxaad ku soo dhowaataan barnaamijkii Xog Waran. Barnaamijka waxaanu ku eegi doonnaa wararka ka imanaya magaalada Dacawaley ee dowlad deegaanka Soomaalida ayaa waxay sheegayaan saaka in uu mar kale dagaal culus uu ka qarxay halkaasi. Dagaalkan ayaa waxa uu dhexeeya ciidamada dowlad deegaanka oo saaka weerar ahaa iyo dadka deegaanka oo isdifaac ku jiray. Dagaalkan oo bilowday 6dii subaxnimo ee saaka ayaa waxa uu ka bilowday magaalada Dacawaley iyo magaalooyin kale oo ka tirsan degmada Xarshin ee dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaana la soo sheegayaa in dagaalkaasi saaka dib uga bilowday deegaanka Dacawaley uu aad uga culus yahay dagaaladii maalmihii lasoo dhaafay ka socday aagagaasi. Ma jiraan warar madax bannaan oo xaqiijinaya khasaaraha dhabta ah ilaa hadda ka dhashay dagaalkan maanta. Daba waxaan khadka telefoonka ku waraysanay Ibraahim Caydiid oo si dhow ula socday dagaalka saaka dhacay iyo wararkii ugu dambeeyey. Ibraahim Caydiid, ku soo dhowow warbaahinta Arabsiyo News.
Waan dhowahay Cabdishakuurow, waan ku salaamayaa adiga iyo dhammaan cid kastoo ina dhegeysataba. Waan isku dayi doonaa wixii aad su'aalo hayso khuseeya arrimaha taagan haddii Ilaahay idhaa.
Ibraahim, uu dagaalkii Dacawale isagoo gaadma ah ayuu maantana soo noqday. Maxaad ka ogtahay sida wax u dhaceen?
Cabdishakuurow, dagaalkii uu dhacay saakana waanana filayn inuu dhacayo, waanaynu sheegnay. Hadday dadku dee dhegeysanayaan, intii dhegeystay waaba dhegeystay, inta kalena way ku ceshan kartaa in la khiyaamayn doono, khiyaamo uun lagaga badin doono. Haddii laakiin khiyaamadaa iska gartaan oo ka hortagaan, inaan idina ka badin doonin, tooda ay noqon doonto. Nasiib darro, khiyaamadii aan uga digay baa ku dhacday. In badanna wax kastoon ka digaa dadkeenna way ku dhacaanoo dee cid weelaysa oo hagta ayaan jirin. Ama siyaasigana wuu naga dhintay oo midaan daacad ahayn baa ayaa kii daacadda ahaaba dee laga jecel yahay, oo ninkii laga baqanayey gobolka o dhami ka baqanayey dee waa tii laga dhigay, ma garanaysaa, waslad xaaraana. Maalintii uu maxay leeyihiin tagayna waxaa soo wada baxay dee cadowgii o dhami meelu joogaba, oo weliba Soomaali badan oo yidhi teeni baa timi, oo kuwii dee inoo sheegayba inoomay qaranayn ba, kuwii Jabuuti ka lahaa, Fiqi baa lahaa in Cumar Geelle dhoobada ku dhegsanaa oo soo baxay. Dee waa dadkaasaynu nahay. Hogaamiye dhaqameedkeennina aynu dadka dheerayno, kiina waa la dhex galo niman ururdiimeeda oo Somaliland inay jabto oo aanay socono, aanay madax bannaan, aanay xornimo qaadan ka dagaalamaya ayaaba dee dadkeenni hogaaminayo, dadkeena sacabku garaacayaan moodayaan adeeradoodii, odayadoodii, oo wax kastoon ka sheegaana ay arkaynaaba iyadoo life ay arkaynaa. Marka wixii dee aan ka digaynay baa nagu dhacay. Haddii maalintii talada ay qaadan lahaayeen, ay odhan lahaayeen nin halkaa ka yimid Cagjar soo diray dhegaysan mayno, nin maxayday Isaaqo oo maxayday in Cagjar hoos tagalanidhaa iyo dowladda ogaadin ka nalaysay na aqbali mayno, haddii ku adkaysan lahaayeen oo calankaa federaalka Itoobiya intay wadaan odhan lahaayeen tolaaya federaalay waarna soo kala gaadh anagii ogaadeen, dee federaalka waynu ku jirnaa, dad baa inaga jooga, caqlina way leeyihin dowladda Itoobiya oo waxay wax maalin walba ka dhaca kililada kaleba. Marka laynaguma sii daayeen. Waxaa maanta inoo jabiyey qaar dadkeenii aynu moodayno, ilaa kuwa aynu ka takhalusnana cid aynu iska celin karnaa ma jirto. Dagaalka halkan nagaga socdo Dacwali iyo Ceerigaabo iyo Laascaanood nagaga socdeen waa isku midow, because meeshii lagu soo bilaabay badda Jigjiga ahayd. Kuwii soo bilaabay baa maanta aynu ka sugaynaa inay daweeyaan oo Garaad Kulmiye nimankii Absamay waa kuwii joogay Laascaanood. Maxay dowladdeenu ka sugayso nabad? Nabadna keeni maayaane, tan maanta dhacday teedii bay soo wadaan. Marka tani nagu dhacday ta ka daran in lagu soo socotaa ka daran. Laynagama guulaysteen haddii talada iyo siyaasadda iyo qorshahu ay aynu saxdaa isku hagayno. Xabadda la ridayaa macna ma samayso haddaanay qorshe iyo balaan iyo siyaasad lahayn. Marka maanta waxa inagu dhacay khiyaamo barhkeen ka mid yahay sidii Gooja Caddoo kale. Ilaa kuwayna khaayimaya aynu iska celinana oonu gudaheena kusoo kala adkaanana, taasun baa inoo taala mar walba. Marka detailskii ku siin maayo oo dee runi maqan oo weli ma garanaysaa wararka ku jira kuteenka anayna ma garanaysaa iska yidhaahdo aanan hubsan oo iga daba yimaadaan ma doonayo. Detailsku muhiim maaha, laakiin khiyaamadu way nagu dhacday. Dagaalkuna kii aanu filaynay khiyaamada baa nagu dhacay.
Ibraahim Garaad Kulmiye ayaa toddobaad ka hor aad sheegtay in odayaal Isaaq ah oo Hargeysa jooga ay wada xidhiidhaan, nabadbeenaadna ay wada wadaan. Laascaanood ayuu isaga iyo wafdi uu hogaaminayaa ay tegeen. Ma la odhan karaa nabad ay ka daacad yihiin ayay hadda soo wadaan?
Cabdishakuurow.
Dee ninka wax maleegaya, wax qaldaya, marka wixii uu qaldayay ee u qarsoonaa bannaanka lasoo dhigay, la kashifo, uu dhibsanaya, ku farxi maayo. Hadalkaygu waxa uu u dhibaya isagoon cay ku jirin, oon aflagaada ku jirin, oon shakhsi weerar ku jirin, ee waxay ku jiraan iyo ficilkooda uunan ka hadlay iyo waxay ku hadlaan uun iyo dhaqdhaqaaqooda waxay u dhibsanayaan. Dee waxa weeyaan kama jawaabi karaan, ma beenayn karaan. Taas waay markaa waxay samaynayaan inay yidhaahdaan dadku caayaa, eeda lay sameeyo. Aniguna taa waan isku kalsoonay inaan dadka caayin, inaan dariiqii freewayga ahaa haystay saxa ahaa baan ku kalsoonay. Laakiin maxaan ogolahay? In lagala doodaan ogolahay, halkaa soo fadhiisiso ayaga ama ka difaacayaad soo fadhiisiso ee aniga i eedeynaya ama beenta iga sheegaya, cayda igu sheegaya, waan ka dababaxaya, waan kala doodaya. Afar su'aalood qura haddaan weydiiyo kama jawaabi karo, kama jawaabi karaan. Waxay ku odhanayaan odayaashii Ictisaam ku sheegay. Ictisaam ma dembi, ma ceeb ba? Maxaa loola baxaya haddii ceeb tahay cay? Miyaan urur diimeed ahayn? Miyaan urur siyaasadeed ahayn? Miyaan inoo caddayn Fahad Yaasin inay sida dowladaha u dhisan yihiin, uu isagu barasaab gaadhay darashada barasaab, kuwa kalena aanay xilalun hayn, kuwa kale ka tirsanay da ayaguna xilkaa uu ninkaasi qaranaya barasaabka ah mid la mida oo ka dowladdii ka mid yahay aniguna? Miyaanay inoo sheegin inay itixaadkii hore oo wasma iga bedeshan yihiin, ku duulaya dalkoo dhan ee meel walba dagaal ku galay, oo maantana nabad u bedelay dagaalkii, oo xisbiyadan la galo oo dowladaha lagu dhex milmo ay shaqadoodu tahay? Miyaanu urur Soomaali weyn doonaya oo Soomaali o dhan dhulkeeda qabsado doonaya ahayn? Oonu Fahadka halkaa jooga imika barasaabka sheeganaya iyo kuwa Hargeysa jooga iyo Burco jooga iyo Boorama jooga aanay isku mid ahayn, intuba aanay meel gool iyo meel kale ku soconayn, isu dhaarsanayn? Muxuu kaga jawaabi karaa? Kama jawaabi karo. Afar su'aalood qura haddaan weydiiyo kama jawaabi karo, laakiin nima hor iman karaan, meelaha waxay doonaan way ka samayn karaan. Qofka noocaa soo kale uga sheekeeyana dee xilaa in laa xitaa inay dilaan bay qorsheynayaan, oo anigu waan ogey, laakiin Ilahay baa wax dila. Baadilka waan sheegaya, ninka diinta ku gabanaya baadilka ah haddana wada ee dalkayga duminaya ee 60-kaa milyan, 60 milyan mustaqbalkoodii baabiinaya waan sheegaya. Ina Khaliifkii lahaa maxay day saddexdaa gooreen dhaartay been baan idinku dhaartay oo maan aaminsanayn waxan ayaa weli taladii ku jira. Intaasaana kaaga filan nimanka ka mid buu ahaa ururkani, intaasaa kaaga filan. Markaa diyaar baan u ahay kuwaad sheegayso iyo kuwa ay wakiil u ahay difaacayaaba inaad kaaga soo fadhiiso. Haddaan afar su'aalood qura weydiiyo, wallahi baa nin iga jawaabi karaa jir. Aniga nin intuu i eedeeyo waxaa beentay suuqa ka leeyiin dadka hortiisa igu eedeyn karo, igu heli karaa ma jiro. Waan ku kalsoonay waxaan idhi oo dhan, waan ka soo fikiray, ma caadifad hadlo, dadka ma dulmiyo, waxaan ka baaraan degay oo aan xogteeda hayin baan sheegaa. Marka meelaha la joogo dee qofku wuxuu doono odhan karaa, laakiin hortayada kama odhan karo waxay meelaha ka leeyihin. Namana hor iman karaan oo kama jawaabi karaan, nalama doodi karaan.
Ibraahimow, dad badan ayaa u haysta inaad guddiyada iyo odayaasha dhaqanka iska eedaynayso ama inaad wanjalayso u arkayaba. Maxaad kuwaasi ku qancinaysaa?
Cabdishakuurow, sidaad sheegtay dee waan ka dignayoo inay Garaad Kulmiyo wada socdaanna waan sheegay, inay nabad aan midh ka jirno beena oo laynagu hoosaasinayo wada wadaanna iyana waan sheegay. Habeenku Garaad Kulmiye soo iyo waftigiisu yimaadeen Buuhoodlana, isla markiiba qofkii horreeye soo qoray anigu ahaa, oo dee xog uun ahayuunbaan dee iga hadlinaysay, qof iska hadlaya maan ahayn. Sababta ay waxay warkayga u dhibsanayaan kuwa wax qaranaya ee gudaheena iyo beenta iga sheeganaya Ibraahim baa nacaaya, Ibraahim baa caynkana, iyadoo hadalkayga midh cay aanu ku jirin iyo midh gafay iyo qofaan shakhsiyadiisa ku gafaya midnaana jirin, xogahan sheegaya uun sidii aan u sheegin dadka ay u hor imanayaan oo ta lagu gubanaya taa ay tahay, dee way nagu dhacda. Garaad Kulmiyana iyo waftiga wataana dee waa nimankii dagaalka nagu bilaabay. In dagaalka nimankii nagu bilaabay marna haybta tolaayda haye dee ay maxay dayin ciidankoodii iyo adduunkoodii iyo arrin maxay dayin cuudkoodii iyo kaga qayb galay iyo taladooda kaga qayb galay, in maanta la nabad bay inoo keenaya oo inaguna aynu sugnaa, dee waa laynaga arkay. Waxaana dee inoo loogayoo dee halkaa gaadhsiiyey in sidaa laynooga faraqabsado, laynaga muraadsado, dee qaar innaga ah oo ay kuwan isku mowqifkiin aanay ka simayn burburinta Somaliland ay ka wada socdaan, oo ilaa dowladdeeni dee mandate ba siisay ayaa inoo sababay. Jigjiga ayaa laga soo bilaabay duminta Somaliland oo lagu shiray, sararkii ugu horrey lagu qabtay Oo adduunka lagu bixinayay oo lagula socday. Markii dambena waa tii la yidhi wixii Daaroodoo ka baxa Hargeysiya Burco ee laga wada baxay Jigjiga la tegayey. Arrin laga soo shaqeeyey lagu wada socday ahayd. Intii kuwii ku wada socday maanta badhna ay nagu laayeen Dacwaley oo na yidhahdaan waa argixisa laaya oo dadka dhiiggeena la xalaashado, badhna ay yidhahdaan nabad baanu idinka keenaynaa Laascaanood. Dee innagaa laynaga arkay. Garaad Kulmiye waftigu wataa waa nin deegaanka Soomaalida Itoobiya u dhashay, waa nin Absamo ah. Iyadoo meydku waran yahay oo meydkoodii aan la aasin buu soo socday. Baaq kamuu diran xitaa halkaa. Ma ninkii Laascaanood maanta iman lahaa buu ahaa haddii uu daacad yahay? Jawaabtu waa maya. Xitaa baaq muu dirin maanta. Markaa ninka yidhahda Laascaanood buu nabad iga keenaya, habeen buu jirin. Ka dowladda inoo ah ee kaa nabad ka sugayaana dee waxa weeyaan inaynu aaminaba maaha. Waayo dee doqonnimo ilaa heerkaasa fili maayo dadka talada inoo soo doontay ee maskaxdooda gashay, dadka u tali intaa leega malaayinka ah, inay aqoontoodu ilaa heerkaa gaadhsan tahay ma filayay. Laakiin dee waxay malaynayaan in la wada socdo un, ma garanayo, weli muhmal baa ka jira. Laakiin ilaa heerkaa in aqoontoodu aanay garanayn nimankan maanta ay nabadda ka sugayaan dee ma filayo. Marka ta maanta dhacday ee ka dhacday Dacwaley, ta ka soo socota Ceergaabo ayaa ka sii xun. Laba goor baa la sii daayay maxaabiistii. Xoog in lagu qabsadaa baa la doonayay, gudaha ciidan baa la soo geliyey, way u socon weyday, waa lagu hurgufo, waa loo quusgooyey. Maanta waxaa laga shaqaynayaa in maxaabiistoodiina la sii daayo, nabadna lagu keeno halkaa, oo haddana inta halkaa lagu soo celiyo dagaalka dambe ay ka aloosaan oo qaaran laga saari karayn lasoo tababaray oo maxay laga soo arrin laga soo shaqeeyey, haddana laga dhex toosaa la doonaya Ceergaabo. Inankii yaraa shalay hadlayay Shiine Culay, dadkan oo dhan shacabka u garaacaya nin xoolana kuu sheegaya. Waana arrin loo soo dhiibay oo siyaasadaysan oo dadkeenu ina waalayin la ogaaday oo aanu daacad ka hayn oo Ilaahay igu ogi in badhna iska dhigaan Somaliland duru calankii Somaliland ka soo qaato soo huwado oo waxyaaba aynu jecelnay oo aan humaaga inoo dhiga riwaayad siduu ku keeni lahaa dadkiisa nabad ayuu doonayaa, hadhowna halkaa laga dhex toosi lahaa. Intaasay garan lahayn dadkeenu. Markaa ta Dacwada ka dhacday, ta soo socota kasii daran, ilaa aynu kuwa barhkeenan dadkeennii u haysanay ee waxaa lugta inoo qabanaya Gooja Cadde sababta u ahaa ee maxay day jabkeena o dhan sababta u ah aynu iska qabanana, wallahi inaan guuri inta cirka inoo jirta.
Ibraahimow, marwada madaxweynaha ayaa dhowaan soo booqatay dekedda Berbera. Siyaabo kala duwan ayay dadku uga falceliyeen. Sidee adiga kula muuqataa dhacdadaasi?
Cabdishakuurow, runtii dee dadka caqliga leh ee daacadda ah ee aanay ku jirin caadifad iyo nacaybshiiyo iyo ku jiqsii ama wax ku taageeraya qabiilka ama wax kaga hor imanaya qabyaaladda, marka halkaa la iska dhigo kuwaasi wuxoodu meel weyn meel fog ma gaadhsiisnee. Ee sida caadigaa loo fikiro, dee qof kasta oo caqli leh waxay ku noqotay mufaajo ama surprise. Wax intan ka weyn oo ka ballaaranna inay soo socdaan dee waa waadax. Dad badan baa markii laga falceliyey la yidhi sidan see ku dhacday lahaa dumarka ha laga xishoodo. Dumarkeenna waa ka xishoonaynaa, ta madaxweynaheennina dee waa madaxweynaheeniyo ina xishood gaara bay naga mudan tahay. Laakiin waxaa laga wada hadlaya waa dowladnimadii ummadda ka dhexaysay iyo mas-uuliyaddii. Laba wiigba iyadoona gaadhin in madaxweynaha xaaskiisa yidhaa dekedan soo kormeeraya inagoon xil u dhiiban, dee waxay waa nusqaan weeyaan. Waxay ceeb ku tahay madaxweynaha laftiisa oo ay u muuqanaysaa in reerkiisa la tartamayaba tartan badda kula jiro. Marka waadix loo wada hadlo ee si saxa loo wada hadlo. Qaar baa lahaa marwadaha laga xishoodo, dumarkeena o dhan inaan ka xishoonno oo inaan aflagaadayn, dhaqankeena faraya, diinteenana faraysa, ixtiraam bay naga mudan tahay. Ta madaxweynaheena ixtiraam labanlaab bay naga mudan tahay. Laakiin dowladnimada waa laga hadlaya, waxa yaalla waa arrintaasi. Dowladnimadeennana ceeb bay ku ahayd, madaxweynaheennana ceeb bay ku ahayd. Waxaana kula talin lahaa inaanay dib u dhicin. Isagun baana samayn kara madaxweynaha laftiisa, waayo gurigiisa ninka u taliya ayaa guryo badan u talin kara. Gurigiisa ninka u talin kari waaye guryo badan uma talin karo. Dad badan dadkii lahaa madaxweynaha laga xishoodo iyo dumarka laga xishoodo, waxaan leeyahay war dumarka waanu ka xishoonnaa, waa kuwayagii inay hagaagaan oy magac yeeshaan, kuwa dalka nagu maamulaya reerahooduna sharaftayada ah oo magacayagiiba huwan yihin. Madaxweyne magacayagiiba huwan yihin, ama aanu dooran ama aynaan dooranin, madaxweynaha yagii 6-daa milyan buu ayuu magacooda sitaa. Magac xumida isaga u timaadaa dhammaanteen bay u timi. Kuwaas dadka ku abuse garanaya leh dumarka soo qaadin, idinkaa dumarka soo hadal qaada. Taageerayaasha xisbiga Waddani baa soo hadal qaada. Waxaa ugu dambeeyey Suldaan Siciid ninka la idhaha, waa dhaqan taageeriyi, wuxuu ahaa xisbiga Waddani dhisayee lahaa muusan meesha ka saarayna. Maalintii isagoo cadhaysan uu hadlay, Hargeysa Kilaab uu ka hadlay, wuxuu yidhi madaxweynaha xaaskiisa iyo hablihiisa ayaa halka joogay buu haysta buu wuu dulmayey, been buu ka sheegayay. Weliba maynaan arag 7-daa sanood madaxweynaha xaaskiisa iyo xaasaskiisa labada ah iyo hablihiisa toona maynaan arag. Qof iga dhawaa ma jirino, wallaahi baan ku dhaartay, suma wallaahi baan ku dhaartay, midna maba arag, midna maalin baan daqiiqado beerta ku booqday, beerta aan tegey ayaan daqiiqado, taana dee gurigood baan tegey, si kale kumaan arkeen, ayaan daqiiqada arkay. Qof iga dhawaana ma jirin. Haddana suldaankaa dhaqanka sheeganaya maalintaasuu hadal qaaday dumarka ee beenta ka sheegaya, weliba cidna xaalkama bixin, cid ka jawaabtayna ma jirin hadalkiisa. Taasaa gafiya qalad ahayd iyo meel ka dhac. Laakiin markaan qof aanan waxba xil u dhiiban idhaahdo dekadaadii baan soo booqanayaa, dee in laga hadla xaq baa lagu leeyahay. Dowladnimadu way naga dhexaysaa, dowladnimadu way naga dhexaysaa. Marka waxaan leeyahay madaxweyne, gurigaaga iyo guryaha kaleba adaa ka mas-uule, kaaga horta ka soo bilow oo arrintaa dhacday iyo dib u dhicin. Waddankeennu maanta Muraayo Garaad iyo Qadiijo Macallin ma qaadi karo. Taladana qof walba xaaskiisu way kaabtaa, mid mas-uul iyo midaan ahaynba inay ku kaabto oo dee waa sax. Laakiin in maxay warbaahin la kaxaysto la idhaho dekadii baan soo boqonaya, beritoole ciidanka soo boqonaya, dee ceeb bay nagu tahay dhammaantiin. Dhaqan aynu naqaanina maahayay dib u dhicin baan leeyahay. Inaanay dib u dhicin dhammaantiin bay noo fiican tahay ayaan leeyahay. Kuwa ku difaacaya yaan la soo hadal qaadin dumarkana, war dumarka idinkaa soo hadal qaada. Kuwa kalo salaadiintii ahaayeen kuwii lahaa mukhbaaradaha furan, toddobaatan jirada ahaayeen kuwii lahaa waddana taageeraha kuwii lahaa nigis bay ku maraan reer hebel samafal agu yeedhiseen. Coldoon baa kii lahaa makhaaniid baa joogta, maxay Arbaarso ee carruurteena caaya iyo deegaankeena iyo dalkeena, intuba Waddani bay ku abtirsanayeen u taageeraya. Waxaan leeyahay annaga naga iman mayso dumarka waa ku wadaynay, kuwa dalkeenoo maamulayaana magaceenna bay huwan yihiinoo magac baanu la jecelnay, magac xumaan lama jecelin. Way noo kala soocan yihiin waxa inaga dhexeeya inaanu ka hadalno iyo waxaynu kala leenahay inaanu ka hadalno. Annaga way noo kala soocan yihiin haddaan idinka idin kala socnayn. Marka waxaan kusoo koobaya halkaas, arrintaas miyay qurux badnaynaya iyo dib u dhicin baan leeyahay.
Gabagabadii, Ibraahim Caydiidow, dagaallo ayaad sheegtay in ay bariga iyo hawdkaba inagaga soo maqan yihiin. Maxay tahay talada aad siinayso dowladda iyo dadka reer Somaliland?
Abdishakuurow, waa laynoo tashaday, aan been ahayn. Dadka reer Somalilandna maahee, dee ka maanta ka dhacaya dacwo waliba Somaliland maaha, waa deegaanka Soomaalida Itoobiya. Deegaankaa Soomaalida Itoobiya waxaan kula talinayaa maanta inuu inoogu dambeeyo. Haddaynu dib uga sii ahaano, inagoo guna baynu ka sii ahaanayna oo aan gob ahayn. Taa ha laysla qaato baan leeyahay. Way inoo dhaamaysaa halkan Itoobiyana ka mid baynu noqonayna, ama Oromiyaanu gallo waxayna siiso gobollo ama kilil gaara baynu noqonay. Way fududahay wallahi sidaan ku noqonay kaga hoos baxayna. Ninka maanta ku taliya taa ku noqdana wuu idin gumeeyey oo wallaahi xaqiina ku duudsiya, ha yeelina ayaan leeyahay. Xagga barigana waxaan leeyahay taa dacawaleyteedi baa nagaga soo socota bariga, tii Gooja hadday nagaga dhacdayna raggii sameeyey way joogaan oo qaar isaaqa bay ahaayeen oo wallaahi ah, maantana way joogaan oo tii oo kale kugu wada. Haddaynaan tala isuga iman Oo inaan runta isu sheegin oo inaan guddiyo raggaa ina jebiye hebel iyo hebel loo garanay shakhsiyaadka koobana aynaan ka tala goosanoo taladeenna aynaan faraa uga saarin, aynaan ka hoos saarinna, gunnimo iyo inagu isu leenahay guulina inaga dheer. Rag baa lahaa 100 cisho hala sugo, 100 cisho, 100 cisho yaanad gaarin ba wallahi. Haddaad daawato maanta ictiraafka kugu soo socdana, haddii Alla kuu roonyo heliba maysido, cid lagala hadlaba dee lama hayo. Kol haddii maxay leeyihiin Garaad Kulmiye iyo nimanka Absame ee dacwada nagu gala laga sugaya nabad, iyo kuwii maxay iyaga la socday innaga ahaa laga sugaya nabad, oo taladiiba loo dhiibto dowladdeena u dhiibatay, ictiraafna ku iman maayo. Ku abshir. Dowladaha jaarka waxay naga dhexeeyeen federaalka Itoobiya way nagu dhex isqoobeen. Ina Bixi way yaqaaneen waxay ka doonayaan iyo waxay isku hayaan iyo waxa ka dhexeeya, waadax waa warkiisu. Ciro laakiin way ku asqoobeen, akhriyi kari waayeen. Markay akhriyi kari waayaanna saasaa laynagu ruxayaa meesha. Sidii nin weyn baan idinla hadla, saasaa laynagu ruxayaa. Gobolka dowladyaanu saaxiibkeena wax naga dhexeeyena waynu isa seegina, kuwa waaweyna wax nala socdana waynu isa seegina. Waxaynu isu seeginaa dadkeediiba ma hayno. Wasaaraddii arrimaha dibadda haddii ictiraaf la doonaya dee sidan may ahaateen maanta laga dhigay. Tii gudaha waynu arkayna, waa kuwa labada wasiir warqadda wada seexaya ee aan xadkaba kala lahayn. Waa laysku wada cayniya beydgooy. Khaladaadka intaa imika uu wax magacaabay Cira dhacay oo qura ayaan la tirin karin. Deegaankii Gabiley baa ayaa intuu iscasilay maayarkii, maayarkana doortay isla markiiba, iyadoon qodob sharciga loo adeegsanayn baa warqad laba wasiir ku saxeexayinoo markii koowaada la wada qoray, iyadoo la raali gelinayo qof shaksiya oo la eegayo 4.5 iyo qabyaalad, ayaa warqaddaas sharci daradii ka baxday wasaaradaheennii oo laba ahoo laba ku saxeexan yihiin. Haddana baarlamankeeni baa warqad kale soo saaray guddi ka midii, haddana baarlamanka laftiisi baa warqad kale kasoo daba saaray oo iyaguna laba ah. Bal inta qalad eeg. Intaa maxaa sababay? Dowladdiina sababtay iyo wasaaraddii warqaddii labada wasaare labada wasiir ku saxeexnaayeen. Haddana waxaa soo baxday in la leeyahay madaxweyne wixii hore u seexay oo ka kaco, halkaana dagaal baa ka soo socday iyo dadkii dee maxay leeyahay waraaqaha haysteen inay dagaalamaan qoryalo soo baxaan. Marka gudihii iyo dibaddiiba dadkii kala wadi lahaa ummadda laynooma samaynba. Waxay noo qabtaan daayo innagaa bay marina gelinaya. Ninka sugaa fartu dhexda ka qanin intaa yaray maanta aynu haysano loogu iman maayaan qabaa haddii sidan lagu sii eegto. Ilaahay se kama rajo xumiyo, nasiib baynu ku soo gaadhay halkaa, tala kumaynaa soo gaadhin, doobir iyo nasiib baynu ku soconnaa, talase kuma socono. Siyaasigeenna waa kaa dee aan sheegay, hogaankeena dhaqankeennuna waa kaa, sheekheenuna waa kaa ku xidh Sheekh Umar soo xukumayo. Marka Ilaahay baynu leenahay oo Ilaahay waa inoo hiilinaya, qalbigeenna waa wanaagsan yahay, cidna umaynaan tashan, daacadna waynu nahay, daacad darradana iyo daacaddana Ilaahay baa u arkaya, waa qulubtu daalacanaya. Marka taa Ilaahay baan rajo ka qabaaya tala, laakiin inagu aynoo dee ku gaadhayna meel ima muuqato.
Daawadayaalkaasi waxaa Ibraahim Caydiid oonu khadka telefoonka ku wareysanaynay isagoo ku sugan dalka Australia. Intaasi ayaanu ku soo gabagabaynaynaa barnaamijkeennii Xog Waran. Aniga iyo dhammaan baad igala qayb qaatay soo saaristu waxaan idinkaga tegaynaa asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.